Aanu u gudbaynaa qaybtii saddexaad ee waraysigii aan la lahayn Doctor Ibrahim Dasuuqi oo xog aada muhiima naga siinayay shirkii Carta. Waraysiga kan iyo kuwii ka horreeyeyba aad ayay u xiise badan yihiin, waxaana laga helayaa macluumaad tiro badan oo dad badan oo waaweyn oo berigaa xitaa joogay oo la socday ay ka maqan yihiin. Laakiin barnaamijka waxaan rajaynaynaa si gaara inay uga faa'iidaysan doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirkii waa lagu guuleystay, waxaa la doortay madax guddoomiyihii baarlamaankaa la doortay, guddoomiyihii madaxweynihii baa la doortay, madaxweynihii wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii. Maxaa helay Carta? Maxaa helay?
Horta markii oo madaxweynaha la doortay bisha Octoobar aakhirkeeda ay ahayd, General Assembly yaa dhacaysay iyo September waxay August dhamaadkeeda ahayd.
August dhamaadkeed ay ahayd. 27-kii August la doortay.
Ha, August. Marka General Assembly, marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi suusan u noqonunin oo aan waddankiisii ku lahayn raad aan ku lahayn, waa inuu Xamar tagaa madaxweynuhu. Go'aankaas ayaa la soo ayay Noqonaynaa dowlad banaanka un ka timid.
Hal banaanka joogtay iyana noqon dowladdan.
Marka Soomaalidii dadkii Xamar joogay waxay u soo dhaweeyeen dowladdii si aan weligeed tan oo kale la arkin. Waa lasoo wada baxay can bakrati abihim. Meesha laga soo degayay berigaas waxay ahayd Balidogle. Xataa waxaan xusuustaa baabuurta oo xamuulka ee socota markay wafdigana arkaan caleen yay saa u lulayeen, caleen toos isbartiibada ayaa loo aaday. Halkaasuu madaxweyne ka khudbeeyey, meel la kala istaago ma leh. Waxaan joognay 2 maalmood mise 3 maalmood baan joognay. Wufuuddu waxay deganaayeen Ramadaan iyo Kaah iyo halkaasi degaan. Maxaa jira, marti waxaa loo ah maxkamadaha iyo ganacsatada. Nimankaasaa soo dhaweeyey dowladda oo saldhig u ah. Maxaa jira, dowladdu shilin ma haysato. Kadib waan baxnay, ay Baydhabaan tagnay. Baydhaba oo sasab weyn lagu hayo yaan tagnay. Marka prime minister lama magacaabin, waxba lama magacaabin. Iyagana meesha isbartiibada garoonka yaana lagu soo dhaweeyey. Heeso badan bay qaadeen, heeso ma garanaya dee munaasib inay ku ahayn oo calaacal ah, waxaa naloo qabta, waxaasaan u baahan nahay, hees tidhaahda ma arkino. Xasan Xasan oo maymaya ma xasaa u baahan nahay, ma waxbay hayaanba gooni. Habeenkii maanaan hooyinine, maqribkii baan ka baxnay.
Jabuuti baad ku noqotay.
Ha, waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah airportka markaa ma lahayn nal, ma lahayn. Diyaaradda nalkeeda baabuur baa inta meelaha la joogjo yaa nal la daari, nalkaasaa runwayga Yaa ifinaya, saasay ku kacday diyaaraddu.
Ifinaya.
Jabuuti baan ku noqonay. Muddaa la joogay. Marka wax kale lama sameynine, waxaa lagu soo magacaabay prime ministerka. Prime ministerka waxaa lagu saleeyey laba shay baa lagu saleeyey.
Ko.
Laba fikradood oo wajih oo iska fiican hadday socon way socon weyday markii dambe, laakiin ay ku salaysnayd. Mar waxaa la yidhi ninkan waa nin Daarooda, so nin Hawiye lama dooran, ninkan nin Daarooda waa. Soo Soomaalidu Somaliland iyo waqooyi iyo soo maaha? Waa nin reer waqooyi ah.
Reer waqooyiga.
Ha, kolley warkaa waad maqashay. Saasaa horta Cali Khaliif, Allah yarxamu, ayaa lagu magacaabay.
Magacaabay.
Bes halkan uu yimid, dowladdiisii buu dhisay, kalsoonidii baa la siiyey. Kalsoonidii intaan la siinin barnaamij weyn oo iska khayaali ah ayuu noo jeediyey. Anigu xildhibaanadan markaa ku jiray yani khayaali oo waxaasaan qabanaya, shilna hadda ma hayo. Waxbarashada intaan ka qabanana wax un hadee un aan la yaabay. Marka kalsoonidii saasay dowladdu ku heshay. Maxay qaban kartaa he? Hal shay baa marka la bilaabay oo la yidhi wax kaloon qaban karna male, nimanka jabhadaha ah aan la heshiino musaalaxo. Ilan shilin ma haysato, dadkeedii xataa waxay ku dejisa ma haysa, moogtahay adiga, laakiin bal musaalaxo uun magaalada si nabad lagu wada joogo. Marka Magaaladan markaas markaa iyada dadka hubaysan ee xoogga lehe joogay waxaa ka mid ah Xuseen Caydiid, waxaa ka mid ah Xaaji Muuse, Xaaji Muuse Yalaxow, waxaa ka mid ahaa Qanyare, Maxamed Qanyare Afrax, waxaa ka mid ahaa Cumar Finish. Intaasaan xusuustaa, haddii ninkii kale indhuloobay iga raalli ahaa.
Caydiid iyo Xuseen Caydiid,
Xuseen Caydiid baan ku Xuseen Caydiid, ha, Xuseen Caydiid ay madaxtooyaday degan yihiin. Madaxtooyadii ma aadi kara, waa isagay gurigii uu nin leeyahay Xuseen Salaad, gurigiisa isagii madaxtooyada laga dhigtay. Muddo yar kadibna Xuseen Caydiid iyo ciidamadiisii wayba soo weerareenba meeshii, dagaal baa dhacayba.
Dagaal baa dhacay.
Dekadda, xagga dekadda.
Dekadda.
Dagaal weyn, ha. Dagaal weyn baa dhacayba. Marka haddee dowladdu ciidan kale iyo waxba may abaabuline, intii waardeynaysa oo reerka ah iyo reerkii kale unbaa isku dhacay ya. Marka taas waxay ahayd nagsadii ugu weyneeda ku dhacday bay ahayd dowladda.
Cid kaloo isqabteen ama
Sog sog sog, way soo socotaa. Inay run tahay in kale ma aqaane. Waxaa kaftanka waxaa la yidhahdaa xaajigu kaftan badan yahay. Dowladda inta looga sheekeeyey wuxuu yidhi hadday bir noqotana waan raacayna, hadday bac noqotana waan bajaynaa. Run ay tahay in kale inuu, laakiin saasaa la yidhahdaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal waxa la yidhahda af carabiga. Lisaanulqaal waa waxaad afka ka tidhaahdo, lisaanulxaalka waa wax ficilkaaga laga tarjamaa, ficilkaaga laga dhahay. Adiga dowladdii ninka la dhihi jiray Maxamed Qamiyaan Afrax uu kusoo biiray, Maxamed Qanyare Afrax uu kusoo biiray. Allahuma mustacaan nin la dhihi jiray Cabdikariim Axmed Cali oo kooxda Xuseen Caydiid ka mid ahaana, oo marka horena dadka afdhishiike u bixiya, nin hadli yaqaan oo khatara ayuu ahaa, ninkaasna uu kusoo biiray. Laakiin saddexdii kale mayna kusoo biirin. Marka ciidamaa la dhisay, ciidamaa la isugu yeedhyeedhay, maxaan ku idhahdaayey, Generaal Badmaceeye iyo hebel iyo Generaal Naaji iyo waxbaa ciidamaa la yarha abaabulay, waxbaa la abaabulay oo haddee Ilaahay xaalkooda og yahay. Taariikhda eed ma aqaano, meel dhexdeeda goor subaxa ayaa Kaaraan iyo Bariino uu deganaa Xaaji Muuse iyo weerar ku qaadeen.
Ciidamadii baa ku qaaday?
Ciidamada ku qaadaya, ha.
Ayagaaba doontay?
Iyagaa doontay.
Haye.
Haddee ilbiriqsiba wuu soo jebiyey, markaasaa tuutaha la tuuri iyo waxa la tuuri iyo ma malayn karaysa.
Ha, oo maxay ku maageen markaas?
Waxa xoog baa la ismoogay, waxaa la yidhi ninkan ina diidi aynu waddanka qabsano oo wax saasaa lagu sheekaystay. Marka
Xoog bay xoogaa yar
xoog bay isyeeleen. Marka faracaaradood yaa waagaa ku baxsatay dowladdu, oo Muuse isagan horey soo aadin maahane.
Marka taas waxay ahayd isku day.
Isku day oo in yani magaalada la xasiliyo oo xoog lagu qabtay bay ahayd, laakiin waa guuldarro weyn Ayaa ka dhalatay meesha.
ayaa ka dhalatay.
Aniga subax kasta markuu waagu baryo, Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Taani wuu warsan jiray waddanka suu xaalkiisu yahay, suu yahay. Ilaan xafiiskii madaxweynuhu joogaa, inuu madaxweynuhu warbixin siyaa la rabaa, mogtahay. Marka dadka uu ku kalsoon yahay ee wargaleenkana been aan u sheegaynin iyuu i arkay markuu i warsan jiray. Aniga subaxdii markaan toosay, xabadii waxbtaan maqlin, laakiin nin aan saaxiib nahay oo Kaaraan degan baan warsaday. Warboran baan isay wuxu dhaceen. Wuxuu yidhi qoryihii iyo tuutayaashiiba way ka carareen dowladdii. Ismaaciil Taani intii baan u sheegay. Yaab, maxaa jira, waxaa loo sheegayay in oo meeshii maaragtay guul weyn laga keenay, Jenaraal Naaji baana hogaaminayay, Jenaraal Naaji. Dib dambe la isuma dilin, dowladdu way iska ururtay, iyada oo marka aan xoola haynin, iyada oo jabhadihii huwaysnaa ee waaweynaa magaalada ayna la soconin, iyagoo labadii ugu waaweynaaba la diriray, Xuseen Caydiid iyo Xaji Muuse ba ay la dirireen, rajo dambena aan laga qabin in dagaal lagu qaado, waan waan dambena aynan haynin.
Aan waxbaba loo reebin dee, maxaa jira hadda jagooyinkoodii rag kala haysta. Wasiirka Xuseen Caydiid jagadii uu rabay waxaa la siiyey nin Cabdiweli la dhihi jiray oo ilmaadeer yihiin baa la siiyey. Marka iyadoo sidii ay tahay oo wax la sameeye la garan laayahay, yaa 9/11 baa dhacday. Amerikaanka way yimideen, si toosa unbay waxay ugu sheegeen: dowladdiina xidhiidh waxay la leedahay argagixis ay la leedahay, idan mana aqoonsanin bay ku yidhaheen. Toos madaxweynaha si toos bay madaxweynaha saas ku yidhaheen, saasay ku yidhaheen toos.
Toos. Ha. Ah. Ahay.
Hay.
Rajadii laga qabay ictiraaf.
Marka rajadii waxaa laga sameeyey iyo mid taas waa mid. Isla markaa waxa weeyaan nimankii jabhadihii hubaysnaa waa iyaga Addis Ababa tegey, isa soo abaabulay. Durba marka waxaa bilaabatay shir ha la qabto halkan. Ninka la dhihi jiray, Allahu naxariistee, nin khatar uu ahaa, Maxamed Dheere, wuxuu sugayay malaha in oo dowladda wax laga siiyo dadkii Carta ka qayb galay baa dee jabhad adag buuna ahaa ninkaasi, moogtahay.
Tagay ka mid ahaa. Ahay.
Reer adagna wuu ka dhashay, nin dagaalyahanana wuu ahaa, nin dee wuxuu ahaa siyaasi ahoo go'aanadii. Marka shirka uu ka qayb galay, shirka waxaa ku qornaa axdi qarameedka wasiir inaan laga dhigi karin ruux aan at least dugsi sare aan haysanin ama jaamacad haysanin, waxsaas jaamacad haysanin.
Jaamacad. Ahay.
Waxaasaa wada reebay. Marka waa isaga xanaaqay ee dhulal magaalada uu kalaa intuu iibsaday Jawhar qabsaday ee maaragtay. Marka waxaa laga sameeyey ba Soomaaliya, waxaa laga sameeyey intaasoo xoogag baa laga sameeyey. Waxaa loo sameeyeyba formula kale ama design kale loo sameeyey shirkii. Marka Eldoret uu ku dhaco, dowladdiina iyadoo oo TNG la yidhaahdo keli ah oo la mid ay tahay qolyahan kale uun ay kaga soo qayb gasho. Saasay horta waxa la qaban weyday dhaqaale xumo, ayna dhaqaale haysanin, jabhadihii gudaha oo la diriray oo ayna ka adkaanin, airportka oo xidhan, dekada oo xidhan, wax lacagahoo iyada oo dakhli oo soo gelay aysan jirin, dowlado quman oo waxsiiya aysan jirin. Mar Sacuudiga waxoogaa siiyaan umalaynayaa oo Buuba oo markaas Allahu naxariistay isna dadkay wada dhinteen, wasiirka arrimaha dibadda ahaa oo markaa xidhiidh Sacuudiga la lahaa waa waxoogaa ka keenay. Dadka wax lagu yar hadedejiyey waxbay iska yar ha noqdeen. Qadaafi oo wax laga filayay wax weyn ma keenin, oo intuu madaxweynuhu tegay uu weliba ku calaacalay wax weyn lagama keenin. Marka dowladdu kaalmana ma helin, wax dakhli oo gudaha ka soo gelayna ma jirin, meel walbana waa lagala dagaalamay. Markii dambena haddee Maraykankii baaba yaa ku fadhay, dowladihii gobolkana waxay samaysteenba yani shirkaa la qalqaaliyey. Marka haddaad ka soo qayb galaysaan ka soo ilaahu aan ka qayb gallo ay noqotayba ahay.
Ayay noqotay. Dowladdaas gudaheeda laftirkeeda xoogaa isqabsasho ah baa ka jiray, ma taqaannaa. Maxaa intee la ekayd oo dagaalkaas gudaha ah oo uu daciifiyey dowladdaas waxqabadkeeda iyo jiritaankeeda?
Horta waxa isqaba wax kale isma qabanin, madaxweynihii prime ministersa isqabtay, waana waxyaabaha oo mar kasta salaaxiyaadka la isku qabtaa, moogtahay. Maxaa jira, laba un bay tahay adduunyada inuu nin madax ka yahay executive-ka, ama prime minister baa madax ka ah oo madaxweynuhu waa iska symbolic ama ceremonial madaxweynuhu, ama madaxweynaha waddanka xukuma oo waa presidential, oo prime ministerka waa ruux isagu magacaabay, ku rabana uu ka qaadayo. Labadii midna maaha, isagoo reere lagu raali gelinayo yaa powerkii baa loo qaybiyey madaxweynihii iyo prime ministerki. Markaasaa weliba marka la eego berigaas powerka waxaa badnaa prime ministerkaa badnaa. Maxaa jira, waxa la xasuustay dowladdii 60-kaa la xasuustay, isagaa loo badiyey. Laakiin maadaama madaxweynuhu yahay nin la soo doortay, wuxuu isu arkaa inuu isaga yahay ninka ay executiveka madaxda ka ah inuu yahay isu arkaa.
Ahay.
Horta saasaa la isugu dhacay. Waxaa kaloo jirtay dabeecadda labada nin oo malaha iskeenayn, oo laba nin oo adag ah, Cali Khaliif iyo Allahu naxariista iyo Cabdiqaasim. Laakiin haddee dhib weyn oo kaloo ay keentay ma leh.
So isaga ma xulan, muxuu ahaa?
Wax wuu xushay inta
Mise waa loo soo jeediyo, talo uu qaatay bay ahayd?
Maya, dee tala unbu ahayd dee mar kastana waa la isla taliyaa, moogta ya inay isaga kusoo dhacday umalayn, laakiin waxay iska ahayd jawi reer Jabuutina aada uga yimid, laguna wada qanacsanaa. Intaa la magacaabina in isaga la magacaabayo waa la iska wada garanaya, yani waa iska muuqatay inuu prime ministerka isaga yahay, waa iska muuqatay. De wax weyn oo lahayena male, waa la isku dhacay. Waxaan isleeyahay uun maadaama Cali Khaliif uu ahaa nin professor ah oo figure weyn oo adduunyada laga yaqaano, haddii prime ministerka uu sii ahaan lahaa, impactka ay ku lahayd 9/11 Soomaaliya inay ka yaraan lahayd baan isleeyahay. Maxaa jira, waa nin
Af yaqaana.
Af yaqaano oo dadkan garanayo, oo si uun maaragtay u qancin lahaa. Marka aniga halkaa waxaan setback inay dhibaato ku ahayd baan isleeyahay, yani Cali Khaliif ka qaaditaankiisa.
Maamulkiisa sidee buu ahaa? Nin PhD ku haystu ahaa xagga maamulka, maxaan ku rahdaa?
Maxaa la maamulay haddee niyahow? Meel aadan lacag haynin oo dad shaqo siinaynin oo waxba aadaynin, maxaad kala maamulaysaa? Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, isaguna nin wuxuu ahaa dulqaad yar, alla u naxariistee. Dowladdu waxay ku shiri jirtay iyo baarlamanka waxay ku shiri jireen scola policia ay ku shiri jireen. Scola policiana nin la dhihi jiray Generaal, ii sheeg hadda magaciisu.
Aadan.
Maya.
Aadan markaas weliba maan ha.
Maya.
Aadan waa ka
Magac buu lahaan jiray, Kulmi Kaahiye.
Kaahiye, ha.
Generaal Kaahiye. Haddaba meesha Generaal Kaahiya la yidhaha Meeshaasaa lagu shiri jiray.
Ha ha.
Marka isagu ma joogin, yani ciidamaa ilaalinaya dee meesha, ciidama bilaysa. Bilayskii baa celiyey Cali Khaliif.
Maba yaqaanaanba.
Maba yaqaanin.
Haye.
Xanaaq meeshii ugu dambeysay.
Say u garan weydeen?
Saa i garan weydeen, sasab iyo diid iyo maxaa aniga laymaba aqoonsan oo way ka mid ahayd waxyaabihii oo keenay inay isku dhacaan, yani aad buu u xanaaqay. Marka taasna way jirtay haddee conflictka oo ah yaa awoodda le, yaan awoodda lahayna iska jirtay, inkastoo haddee awood weyn oo meesha tiilayna aysan ahayn.
Ayna jirin, ha.
Dadkii wasiiradii la magacaabayna way wada magacaabeen oo taas hadda mushkilo weyni ma ka jirin, kama dhalanin.
Tayadooda dadkaas sidee, maxaad ku tilmaami lahayd dadka marka la magacaabay?
Waxay ahayd uun waxa weeyaan waxay ahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, wax beelaha lagu raali geliya maanay way tayo ma jirin yani. Taas ilaa haddeerna waa iska sidii, moogtahay. Marka taasna way dee kasii shishaysayba. Ilaa haddeerna dadka laguma xusho Soomaalida marka runta la eego, kartidiisa iyo hufnaantiisa laguma xusto.
Laakiin waa markii u horreysay la dhaqan geliyey in la yidhahdo jaamici qof aan ahayn geli maayo, oo si adag loo fiiriyey
Reero. Jaamiciyiin waa laga waa way qasab way wada ahayn jaamiciyiin, laakiin karti laguma xulin, waan hubaa. Karti laguma xulin dadka badankooda. Haddii mid mid lagu xulay, figara muuqmuuqday oo fiican way jiraan, sida Buuba oo kale oo nin aqoon-yahana oo wasaaradda arrimaha loo dhiibay, Zakariya oo wasaaradda caafimaad loo dhiibay warfaafinta. Dad saasi way iska jireen oo aqoon-yahana ah, laakiin dadka badankoodu waxay ahaayeen dad lagu raali gelinayo reeraha.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii baan soo gaarnay. Sanadka soo socda 25 sana kasoo wareegan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo Carta. Maalintaas aad meesha fadhideen, rajadii aad qabteen iyo wixii aad ku riyoonayseen maxaa ka hirgalay? Maxaa ay yihiin duruusta laga faa'iidaysan karo shirka Carta?
Marka shirka Carta, saan anigu ku bilaabay, hal hadaf buu lahaa: dowlad Soomaaliyeed hala dhaliyo. Waanu ku guulaystay taas. Laakiin dowladda mustawaheeda iyo kartideeda waxaan u malaynayaa de mid waxaa iska jira oo ideal ah oo dadka maskaxdooda ku jirta, waxaasna waxaa ka horeeya waaqica ayaa ka horeeya. Marka waaqicii jiray iyo dhibaatadii jirtay unbay dowladda Soomaalida la dhaqaaqi la'dahay, yani oo dhibaatada maanta jira. Dadka siday u sawirayeen ayaad u tasawur, anigu ay weydiin kartaa sidaad u tasawuraysay maa lay dhihi karaa, laakiin ninba sibuu u arkayay, moogtahay.
Ahay.
Aniga Hadalla aan waagaa idhina way jirtay oo muqaabalaad aan sameeyey aan ka hadlayay oo ah Soomaalidu inay waaqici ahaato oo 60kii aysan waaqic ahayn, oo waxa weeyaan hasheena maandeeq amaala, hasheena maandeeq magowday ee hasheena candhadii golaha marisa aynu hasheena maalo, saasay dowlad u taqaanin baan. Laakiin maxay u baahan tahay? Hashii in la dhaqaaleeyo sooma baahno oo shilinta laga goro oo ya marka dowlad markaad dhaqaalaysataan yaad caana ka helaysaan.
Inta Caana ka helaysaa.
Ha. Markaanu maalmo joognayna, aniga waagaas dee journaalaan qori jiray, moogtahay. Saasoo kale dowladdu waa laska dhaliilaa, moogtahay, maxay qabata, maxay qabanba. Marka maqaal baan qoray waagaana aan idhi waxaa jiray hadda ka hor nin lo' buu lahaa Soomaali ah, wiilna ma lahayn. Lo'duna waa dhib badan tahay, moogtahay, lo'du geela way ka dhib badan tahay waraabinteedii iyo rafaad. Ninkii oo rafaadsan oo lo'dii soo arooriyey yaa waxaa la yidhi wiil baa kuu dhashay. Wuxuu yidhi war ma dhashihii lalahaa wuu dhashay, muu lo'da ila kaxeeyo.
Aha.
Marka dee inuu la kaxaynin waa iska garanaysaaye.
Ahay.
Yani tanna waa sidii oo kale.
Ahay.
Dowladdani hadday dhalatay waxna ma haysee, maxay idin qabataa? Ilaa haddeer baa tan jirtaay, waxay la daalaa dhacaysaa dowladii laba hawlood. Dowlad marka la yidhaahdo laba hawlood baa ugu weyn yani hawsheeda. Mid waa amniga, security, inay dadkan ammaankooda ay sugto. Ta kalena waxa weeyaan waa inay nolol u samayso, nolol development ay u samayso, shaqo u abuurto, nolol abuurto, mustaqbal u abuurto, tacliin iyo khadamaadka ay ku dhigaan oo nolol ay samayso. Marka dowlad Soomaaliyeed 25-kaa sano nolol umay gudbin, waxay la daala dhacaysaa security. Waagii ay ku guulaysan doona Ilaahay unbaa yaqaana yani goortay noqonayso. Marka xaaladdu ma dhowa waagii loo soo jiidsan doono oo fursad loo heli doono, maxaan ku dhahdaye, development iyo horumar ya dad shaqo loo abuuro iyo dad, maxaan ku dhahday, ila adduunyada hadda maanta waxaa lagula xisaabtamaa dowladaha la dooran, waxaa lagula xisaabtamaa meeqa shaqa iyo shaqa la'aantu halkay mari, inflationku halkuu mari. Annaga hadda inflationna kama warqabnaba, lacagba ma lihin. Lacagta adduunka ugu qaalisan oo dollar la yidhahdo, maalin dhaweyd waxaa la iisoo iibiyey saabuun aan ku qubaysto, meeqaa laga soo bixiyay? $2. Maxaa jira? Wixii waa dollar, shaahi baa dollar lagu cabayaa. Marka inagu yani xaggaa uma jeedna, yani hadda uma jeedna.
Ahay. Ahay.
Anaga mushkiladan haysatahay waa security. Marka dee dowladda Soomaaliyeed waaqica marka la yidhaahdo iyo realityga yaalla,
Casharada laga kororsan karo maxaad ka dhihi lahayd shirkii Carta?
wallahi casharada laga korsan karayo way badan yihiin. Waxa weeyaan kow, dhibaatada si kastoo ay dhibaatada u weyn tahay, haddii aad adkaysato oo aad go'aan leedahay waad ka midho dhalin kartaa. Maxaa jira, intaasoo goor buu shirku damcay inuu burburo iyo qarka u gaadhay Ismaaciil Cumar Geelle. Mar dhaqaalaa la waayeyba dee. Maxaa jira, 6 bilood baa la cunayaa, dowladdii wax kaalma siinayaana ma jirto, wax wuxu keenayaan male, mushkilad. Intaasoo deyni lagu leeyahay, hoteeladii baa la wada jiifaa, Sheraton baa la wada jiifaa, markaasoo sharikadii intaasoo lacagay saaranaysaa. Dad badan waxay diideen inay tuuladii Carta ee loogu talagalay ay tagaan, hoteeladaasay jecel yihiin, hoteeladaas wada jiifaan. Dowladdii ka baxa ma dhihi karto, way ka xishoonaysaa. Odayaal meesha yimid way ka xishoonaysaa. Tacbaan anigu waan la shaqaynayo nimankaas, yani dhibaatada haysatay ee ka haysatay arrintaa iyada oo cid ku kaalmaynaysa aysan jirin. Marna waaba intii markii ay wixii qaybsan waayeen ay waxa waa isaga dhahaya ee heeliya aan idin heeliye. Ya adiga annaga marinta waxay arrinta marka uu madaxweynuhu saas leeyahay, annaga nimankaan la shaqaynayno Aadan Sheekh iyo waxay nagu yidhaheen madaxweynuhu maanta wuxuu ku dhawaaqi doonaa inuu shirki fashilay.
Marka fariintaasi inteeda badan waxay ku socotay.
Annaga saasaan haysanay. Marka waa isaga bedelaya dhahaya oo ee heliya oo dadku ay ooyayaan. Marka dhabar adayga Arrin markaad damacsan tahay in loo dhabar adaygo waa midhaan loo Carta dersi bay u tahay.
Mhm.
Dhabar adaygaas yaa guusha lagu gaadhay.
Mhm.
Ta kalena, dadku hadday uun isku dad yihiin,
Mhm.
masalan Soomaalida oo kale, si kastaba ha ahaatee colaad walba dhex marto, wax walba inay heshiin karaan iyo daliil u tahay iyana.
Mhm. Mhm.
Ya Soomaaliya si kasta oo ay u dirirto, ugu dambaysta inay heshiin karaan, ay wax wada qaybsan karaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa kan hadda dowladdii dowladnimay ku direen Soomaalida, qabiil uma dirireen, waxay u dowladnimada lagu diray, dowladdii baa la kala gogoostay, haddana mid wadaag oo iyagu leeyihiin oo soo dhoodhoobteen ayay samaysteen. Marka
Waa casharka labaad.
waa casharka labaad.
Mhm.
Casharka saddexaadna waxa weeyaan adiga inaad isku tashato oodan aadan dad kale sugin. Maxaa jira, haddii la sugi lahaa dad kale,
Mhm.
dadka kale daacad kuma ah. 10 sano oo ayay shirinayeen nimanka oo maaragtay hogaamiye kooxeedyada, 10 sano ay shirinayeen, laakiin yani marka waxaa la dhihi karaa iyagaa isku dirayay inay wax hagaagaan ma aysan rabin.
Mhm.
Marka inaan xoogaga banaanka, xoogaga foreign forceska, inay mar walba inay khatar kugu yihiin in loo arko oo waxaaga adigu aad samaysato, waxaaga ya adigu waxaaga markaad samaysato ayaad ka rajo badan tahay markaad sugto dibad.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka kana wuxuu ahaa mashruuc Soomaaliyeed iyuu ahaa. Maxaa jira, Ismaaciil Geelna waa nin Soomaali ah, si Soomaalinimo ah ayaa loo dhaqmay. Qodobka kale waxa weeye, ummadi markay meel degan tahay waa inay leedahay meel ay u laabato reference ah. Haddayna reference ahayn way lumi. Soomaali dowladnimo isugu timid, waxay ka soo guurtay qabiil bay ka soo guurtay, waxay isugu timid dowladnimo isugu timid. Dowladdii markay burburtay, haddayna qabiil lahayn way baabi'i lahayn. Marka qabiilku marna dowladdii buu ka burburiyey uu isku dilay, marna wuu badbaadiyey. Maxaa jira, hadda markii la diriray reer waliba meel uu ku badbaado ayuu yeeshay, meel uu ku badbaado ayuu yeeshay, intaasi uu nabad ku yahay, wixiisa dhistay. Magaalooyinka hadda Soomaaliya si u dhismeen waa aragtay.
Mhm.
Waagii hore caasimadana la wada degaan waa dhisan jiray, laakiin hadda nin walba tuulo walba nin walba dadkiisibuu dhistay.
Mhm.
Marka qabiilku kulligii shar ma wada ah.
Mhm.
Fiiri, nabiga caleyhi salaatu wasalaam qabiilka markuu ka hadlayay ama qabyaaladda la weydiiyey, mal casabiya la yidhi, waa hal shay buu ku soo koobay: an tuciina qawmaka cala dulmi bun, inaad reerkiina dulmi ku taageerto weeye qabyaaladda xuni.
Ah. Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin aan wax wada dhisana iyo wanaag iyo saas. Yani marka la eego dowladnimadii waa duntay, laakiin waa qabiil, waa qabiil, waa qabiil. Yaan uun lagu duminin hadda qabiil dowladnimada, yaan marka lagu duminin eex qabiil
Mhm. Mhm.
ya.
Doctor, aad aa u mahadsan tahay. Waxaad barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dadka in ay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay xog fiican ay ka hesho shirkaas Soomaali lagu badbaadiyey oo dowladnimadeedana dib loogu soo dhisay. Waxaan si gaara aan ugu talagalnay inay wax ka kororsadaan jiilkan hadda jira oo da'da yar. Maxaa dardaaran ood ujeedin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dadkan anigu aan ka mid ahay inta nagu dhodhow, iyagu noloshoodii way soo qaateen. Dadkaas waalidkiina ah taariikhdooda iyo intaad fiirisaan wixii wanaagana ka qaata, wixii aan wanaag ahayn ha ku raacina. Midna ogaada, ma haddii dee la kala tegayo oo nin walba uu reer iska noqonayo oo la kala tegi, waa goonideeda yani oon aan u malaynaya inay cidina raalli ka ahayn. Laakiin haddii la raba in Soomaali iyo dowlad la wada ahaado, waa in lagu midoobo, waa in qabiilka laga soo yimaado, qabiilka inta laga soo guuro la isugu yimaado qaran, in la isugu yimaado. Inta qaran, inta qabiilkii la joogo, qabiilka hadda waxaan u adeegsanay In dadka la isu keeno, laakiin laguma maamuli karo qabiil, laguma maamuli karo dowlad. Haddii mar labaad qabiil lagu maamulo, way dumi, halkeedii bay ku noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa jugjug meel joog, 10kii sano, 20kii sano markaad joogtaba halkaagii ku laabo. Taas waxaan leeyahay waa dhalinyarada, dardaaranka dhalinyarada aan siinayo. Dadka maamulka Soomaalida haya ee dowladda, madaxweynihii iyo dadkaasna waxaan dhahi lahaa, kula dardaarmi lahaa, dowlad wanaagsan laba shay unbaa lagu noqdaa. Laba shay ruuxaan helin dowlad ma noqonayo.
Kow.
Kow, hufnaan. Isaga adiga cinwaankaaga waa inuu hufnaan. Adiga waa hufan tahay, ninkii aan hufnaynna qoortaad ku dhegaysaa, waa iska eri ya. Marka hufnaan iyo karti, labadaasaad dadka ku dooranaysaa maahane. Markaan wixii kale o dhan haddii aad ku doorato ama wixii kale o dhan haddii lagu dhaqo, waxa weeyaan dowladnimada Soomaalida halis bay ku jirtaa. Mudday sii socon, halkeeda bay ku laabanaysaa. Cawaamishii wixii dumin lahaa gudaheeda ayuu ku jiraa, gudaheeda ayuu ku jiraa. Marka dadka maamulka jirana intaas ha ogaadeen, yani ha ogaadeen, ani dardaaran aan bixin, ha ogaadeen, yani waa inay ogaadaan haddii labadaa shay aynan ku salaynin maamulkooda, Soomaali waxay u horseedayaan burbur kale unbay horseedayaan. Iyagoo laga yaaba ayaan sii joogaan oo iyagoo iska dhamaystaan waxooda, laakiin waddadii burburka ayaa la hayaa.
Ahay. Ayaa la hayaa.
Dhalinyaradana qabiilka ka imaada, qaran isuga imaada.
Doctor Ibrahim Dasuuqi, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan aan rajeynayaa dhalinyarada inay wax badan ka kororsan doonaan macluumaadka halkan aad ka bixisay, xogta aad bixisay. Dad badan oo cilmi baaris sameynayana inay u noqon doonto il aad muhiim u ah. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aanu la yeelanay Doctor Ibrahim Dasuuqi oo nooga warramayay shirkii Carta ee dib u heshiisiinta, sidii uu ku bilowday, waxyaabihii miro ahaa ee ka dhashay iyo qiimeynta aan uu ku sameynayay hadda marka dib loo eego. Inta barnaamijkan oo kale aan.